Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sportska ugu dambeeyay. Babaris intaanu guda gelin tartan Club World Cup aan aadayna. Xala saq dhexe nimankii Paris Saint-Germain ceebaa ku dhacda, waa ka warqabtiin. Botafogo qabteen kooxda Brazilianka oo Copa Libertadores kusoo guuleysteen 2024. Waa loo kala baxay. Luis Enrique kooxdiisa goola shabaqoo la gaarsiiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Jesus, goolkaasa loogu dhameeyay 1-0 ee looga badshay. Hadda Botafogo lix dhibcood ay leeyihiin, waxaa almost waa soo baxeen, inkastoo kulanka ugu dambeeya Atletico Madrid ay wajahayaan, laakiin koobka xiisihii iyo layaabka ugu weyn ayaa dhacay, sababtoo waxaa la aaminsan inay Paris Saint-Germain ku burburi karto ama ay ku baashaali karto kooxda Botafogo, markii waxa lagu saleeyay maalin laweyd in Paris afar ay ku dhufteen Atletico Madrid, Bayern ay 10 ku dhufteen Auckland. Waxaa la isdhahay kooxaha Yurub looma taag helaayo, markaana Botafogo ay cardaada ka dhigaan, laakiin Braziliankan igu soo orod ma ahan. Xala marka Luis Enrique kooxdiisa si raganimo ku dhahan loo ciyaaray, goolkii daqiiqadii 24aad shabaqoo la gaarsiiyo loogu dhameeyay Catinato. Marka hadda Botafogo lix dhibcood ay leeyihiin, kulankii hore waxay kasoo badiyeen Seattle Sounders. Marka waxa hadduu jiro Highland oo Club World Cup, kooxda Botafogo saaxiib yaal qaateen. Dhinaca kale Atletico Madrid ayagana xalay saq dhexe badiyeen kooxda lagu magacaabo Seattle Sounders ay 3 gool hal kaga badiyeen. Waxay kaga dhigan tahay Simeone iyo kooxdiisu waa soo noolaadeen ilaa kulankii koowaad Paris ku baashaasha. Hadda Isniinta marka waxay haystaan waxay ku dagaalamaan waa inay Botafogo ka badiyaan oo ay laba gool meelahaas ku badiyaan si ay ugu dagaalamaan inay ka mid noqdaan labada kooxood ee soo baxayaan. Parisna waxay haystaan chance dahabi, sababtoo Seattle Sounders waa hareen, labada kulna laga badiyay kooxda MLS ka ciyaarto. Saa darteed mar kulankaas inay Paris badanayso liskuma haysto, goolo badan inay ku badanaysana u badi haddaysan la yaab dhicin. Marka adi waxay ka dhigan tahay Botafogo iyo Atletico Madrid finaal ciyaarayaan. Haddii Botafogo ay guuldaro ka fogaadaan, Atletico gurigooda aadayan se u badan tahay. Marka gruupkaas meel xiisa badan u marayaan. Xasuusinna xalaan ka sheekaysan ninkii odagaa Messi, muuqaalka midkii ka horreeyaan ku baashaalnay saqdhex, waa ka warqabnaa odayg wixii uu dhigay. Dabcan 2-1 Inter Miami kaga badiyeen kooxda FC Porto. Magic free kick shabaqa gaarsiiye, waa bulusoonkiisii 68 shabaq uu gaarsiiyo, waa goolkiisii 50aad Inter Miami u dhasho. Miami hadda afar dhibcood ay leeyihiin, waa soo noolaadeen. Kulamadii xig waxaa haystaan chance kasta uu gudbi karaan wareegga 16aad. Marka Messi wuxuu taagan yahay ama meel ka muuqo ama ka maqnaa. Marka odaga meesha waa ka muuqdaa, goolkaasuna tartan ku yeeshay, kooxdiisana guushaasuu siiyey afar dhibcood. Waxay haystaan position kasta ay kusoo bixi karaan. Marka aragtidiina ka dhiibta. Maanta kulamaa la ciyaaraya. Chelsea xoogweynta macalinkooda Maresca wuxuu sheegay inuu ciyaartooy kala badbedeli doono. Caawa 9-ka fiidnimo Chelsea ciyaaray, 3 saac waaye, waa lasoo hormarsiyay. Awal kulamadii 10-ka la ciyaari jiray 4 saac habeenimo, 3 saac habeenimoaba la keenay. Bal aan eegno kulamada maanta la ciyaaraya, iyadoo Highlandka Chelsea ay qaadanayso. Saqdhexe caawa Bayern ay ciyaarayso oo Boca Juniors la ciyaarayaan. Bayern 10-kii Auckland kaga badiyaan, ma sii wadi karaan, ma la celin doonaa? Iyadana waa hadal hees kale ay jiro. Bal aan soo qaadano kulamada maanta ee Club World Cup la ciyaaraya, xilli Blues ee Highlandka haystaan, maadaama xilli hore oo 3 saac fiidnimo ah ku kala bixi karaan. Tartiibtan waxaa waaye Chelsea inta daawadhaan ka sheekaysana, insha Allah aan wada seexan karnaa ama jiifi karnaa. Haddii aan fiirino marka kulanka maanta ugu soo horeysa, saaxiib, wuxuu dhex marayaa Benfica Auckland City, uu dhex maraa kooxdii 10-ka looga badiyay Group C. Kulankan 7da fiidnimo bilaabana xilliga Geeska Afrika. Flamengo iyo Chelsea, what a game, big match oo Group D ah. Kulankan waa 9-ka fiidnimo ama caawa 3 saac fiidnimo, xilli hore oo fiidka la ciyaaraha sidii diiwaan gashan. Kulamada kale gadoonka marka saacadda 6 saac markay dhaafto oo berita loo gudbo, yaa ugu soo horeeya? Kulanka ugu soo horeeya waa Los Angeles FC iyo Esperance oo Chelsea ku group ah. Kulankan wuxuu bilaabanaa 1da habeenimo ama caawa 7 saac habeenimo ee saqdax uu bilaabanaa. FC Bayern Munich iyo Boca Juniorsna beri subax alisaydu usoo kaca waaye, xilliga salaad subax ka hor waaye, hal saac ka hor before salaad intaan la dukanin, 4ta habeenimo bilaabana ama 10 saac subaxnimo beri, 4 AM tomorrow ayuu kulankan bilaabanaa, saaxiibayaal. Mar kale World Cup aan ku bilaabanayna, aragtidiina ka dhiibta. Waxaan sugan doonaa kulamada maanta iyo shaacirada iyo waxyaabaha kasoo bixi doono iyo hadalhaynta. Markaan beberiska aan soo qaadano, waxaan ka bilaabanaa kuwa Isbaanishka ah. Atletico Madrid xala waa badiyaan, jaraa'idada Marca iyo dabcan AS Atletic siinayaan. Kuwa kasoo baxaan Catalaankana waxaa waaye Sport Mundo Deportivana waxay leeyihiin soo dhawaaw Nico Williams. Shalay waxaa haystay Joan goolhaya Joan Garcia Barca soo qaateen, maantana Nico Williams ee kooxda Lisian oo wadada kusoo jiro Barca. Marka businesskooda isugu toosan tahay. Bal aan soo qaadano Isbaanishka maanta oo Jimcaha maxay leeyihiin. Bal aan ku bilaawno jaraa'idada kasoo baxaan dhankaas iyo Marca iyo AS waxay garab istaageen Atletico Madrid kadib markii xalay Seattle Sounders u kala baxeen kooxda Simeone, wadada guulaha kusoo laabteen, ceebtii Paris ay ku dhigtay afarta gool eber iska dhaqeen. Pablo Barrios wiilka lagu magacaabo gool laba gool shabaqa gaarsiiyay, si brilliant u ciyaaray wiilka mustaqbalka fiican leh. Axel Witsel gool ay ku tuurtay. Hadda Simeone iyo xidigiisa marka back to headlines oo wadada guulaha kusoo laabteen. Si lamida shabakada AS iyo Marca waxay ka hadlayaan ninkii Mbappe xaalad ahaan soo wanaagsanayo, fuuqbixii matagii shubanka waa ka joogsadeen, gaas calooleedkii hay dabcan xanuunka ku hay waa ka reestay, isbitaal uu kasoo baxay. Hadda tababar yar oo khafiif ayuu bilaabay. Waxaa la rajeynaa maanta gelinka dambe ama berito inuu tababarka guud ee kooxda soo galo. Ciyaarta xigta Madrid ciyaaraysa shaxda kuwaad ma soo galaa, 90 minute ma ciyaari karaa? Go-aankaas waxaa lahaan doona, saaxiibayaal, se u badan tahay.
Ninka odaga ee lagu magacaabo Xabi Alonso qaadan doona. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay ciwaanadaas, akhyaarta qiimaha badan, in Madrid uu Mbappe usoo laabto good news u tahay, inkastoo kulankii koowaad aan ka warqabnay kooxda Real Madrid, saaxiibayaal, ee gashay laga badshay canaadii barbardhac la gal Hilaal, waa inay guuleystaan waajib ayay ku tahay sida hadda muuqato. Haddii aan fiirino shabakadaha kale ee kasoo baxaan dhankaas iyo Katalaanka, waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, bal aan u kaadiyay wax yar, waxaan fiirinaa training khadka ugu cusla. Aan sii wadna, saaxiib, sheekooyinka Isbaanishka. Markii qadka hadda okay uu noqday, waxaan soo qaadan karnaa Sporti Mundo Deportivo ka sameeyeen imaanshaha Nico Williams. Shalay aan ka hadalnay in Barcelona wiilkan heshiis ay la gaareen, 6 sano contract uu qalin ku duugaya, lacag badan sanad koowaad ma qaadanaya, sanadka labaad waxaa lagu heshiiyey 7 milyan, 8 milyan iska qaad tartiibtiis. Dadka dadkaaga kamid noqon leh kooxda kooxdaada waa jeceshahay, daruufaan haysto nagu aqbal. Labadoo sano kadib waxaa waa mushaarkan waa ku badinaynaa, xaaladan waa laga baxa, laakiin hadda priority waxay tahay bal aan wada midoono meeshaan imaaw adiga iyo Nico, ninkii ahay Lamine Yamal, labada garbood kala qabsada. Wiilka waa la shukaamiyey, marka waa aqbale. Hadda Barcelona waxay bilaabay marka hanaanka ee Athletic Bilbao kaga soo qaadan lahaayeen 58 milyan oo euro waa lacagtaas. Marar badanaa 68 dhahay, waa 58 waaye, oo adiga 60 milyan oo euro ayaa Barca laga rabaa, saaxiib, inay lacagtaas bixiyaan. Waxaan sugan doonaa marka qaabkay u bixinayaan farsamo ahaan, laakiin maanta shabakadaha Catalan waxay leeyihiin wiilkii Barcelona jeclaay iyo kooxdan wiilkii ee doorataba ugu dambeyntii waa midoobayaan. Haddii xagaagii hore daruuf dhaqaal lagu kala tegay, xagaagan lama kala tagay ay leeyihiin, waxay noqon doonaan laba midoobi doonaan for sure. Waxay dhaheen damaanad qaadkaas waa haynaaleen jaraa'idada. Marka Nico waxaan leenahay welcome to Barca. Markaan waxaan aadaynaa jaraa'idada Ingiriiska iyo sheekooyinka. Waxaa dhan macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim seeftu gal kala baxay Rashford iyo Antony iyo Sancho iyo Garnacho kulli. Wuxuu leeyahay qashinkaaseeto yeesan igu soo laaban. Waxaan rabaa hadda, wuxuu dhahay, in xilli hore nimankaas laga kala meelay ama amaha ku dira ama gada, iskuwaarkiias iga buuxin. Macalinka leeyahay waxaan rabaa inaan ciyaartooy kala keensado kuwaas bedelkooda dhan. Maamulka gar u sheegtay Amorim wuxuu dhahay ana meeshaan ugu sirteen November aan imaadeen, meel dhiiqaan dhex gala, waa ku wareeray kooxdii, fashil ceeb ay ugu dhacday. Hadda mata iyo kow waxaan rabaan keensana, wax aan rabin iga dira kulli. Wuxuu dhahay marka afartaas nimaba igu soo laaban karaa, maamulka xal laga rabaa. Marka Matheus Cunha keensaday, wixiisa kale ku darsan doonaa, anaa koox isku toossanaa dha, laakiin these guys wuxuu taagan yahay yaan lagu soo celin. Marka Baberiska headlineka Manchester United qaadanaysa. United Bryan Mbeumo weli ku fara adeegayaan. Kooxdii Brentford waxay dhan ciyaaryahankan lama hadli kartiin, 70 milyan oo pound bixiya, ayadana caqabad kale United ku tahay. Marka inkastoo xidiga United uu rabo big price-kaasa problem. Aan soo qaadan marka sheekooyinka guud ee jaraa'idada Ingiriiska saaran, qodobka gossipka maanta Jimcaha iyo warar kale isku tuurana, saaxiibayaal. Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, sheekooyinka dabcan Baberiska Ingiriiska, qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa? Xilli dabcan headlines kala duwan jiraan, laakiin gossipka waxaa qaadanayo markii la fiiriyo, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro, waa João Pedro u ciyaara kooxda Brighton. Chelsea Football Club wiilkan rabaa. Chelsea waxay ka afduubanaysaa sida hadda muuqato naadiga dabcan Newcastle oo 60 milyan oo pound miiska saareen, laakiin ogolaanshaha wiilkan lama hayo. Sidoo kale Baberiska Ingiriiska waxaa ka muuqda, saaxiibayaal, Marc Guehi oo heshiiska shakhsiga Liverpool la gaaray. Ciyaaryahankan waxay duldhigeen Crystal Palace 60 milyan oo pound. Liverpool markaa waxaa laga rabaa Palace inay la xaajoodaan, wuxuuna geli doonaa booska uu banana Gerard ninkii ahaa Quansah oo asigana lacag gaarayso 35 milyan lacagta poundka ay ku qaadanayso kooxda Bayer Leverkusen. Waxaa kaloo qodobada ugu waaweyn qaybka ee ninkii ahaa Florian Wirtz hadda waa imaaday magaalada Liverpool, tijaabada caafimaad qayb ka mid uu maray, inta kale gelinka dhammaantuu dhammaystiraa. Kulley maanta maalintii Wirtz waa jaraa'idada leh soo bandhigi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa headlineska qaybka ee Chelsea, ciyaaraanka Noni Madueke waxaa loo sheegay inuu bixi karo. 33 jirkana dalabyo kala duwanaa soo gaara, xitaa Arsenal ay ku jirto, cid laga celinaya male. Madueke hortaada u socay Chelsea leen sida Telegraph ay daabacayso. Dhinaca kale Liverpool dhankooda waxaa laga soo xiganaa wax dalab inuusan kasoo gaarin oo ku aadan Darwin Núñez kooxaha Yurub iyo haddii ahaan lahaynba kooxaha Sacuudi Pro League, sida Liverpool Echo ay daabacayso. Dhinaca kale qodobada kooban waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Nottingham Forest ayaa la sheegay inay qaadanayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Igor Jesus oo Brazilian, kaasoo dhammaystiran heshiiska 30 milyan oo pound kaga qaadanaya kooxda Botafogo, waana goolaayihii xala shabaqa dabcan, waana ciyaaryahankii xala shabaqa Paris Saint-Germain gaaray. Si lamid xitaa difaac kale kasoo qaadanayaan kooxda oo lagu magacaabo Jair Cunha oo 20 jir, sida Telegraph ay daawacayso. Dhinaca kale Victor Gyökeres oo 27 jir asigana wuxuu kusii dhawaanaa ku biritaanka Arsenal. Sidoo kale tan waxaa la ciyaaraankan halkii United uu aadi lahay Gunners kusoo biraa, sida Talksport ay daawacayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah kooxda Brighton dalab gaaraya 25 milyan lacagta poundka waxay ka heleen naadiga Napoli si ay usoo wareejiyaan dabcan Matt O'Riley oo 22 jir oo Danish oo qadka dhexe ka ciyaaro, sida Sky Sport ee daabacayso. Dhinaca kale kooxaha Napoli, AC Milan labadaba xiise gaar waxay u qabaan Federico Chiesa oo 27 jir ah, Liverpool ka tirsan. Liverpool waxay rabaan Chiesa toos inay u iibiyaan ama kooxdii amaha ku qaadanaysa ay bixiyaan 100% mushaaraadkiisa oo gaaraya 7 milyan oo lacagta euro ah, sida Liverpool Echo ee daabacayso.
Qodobada koobkabana soo qaadan karna waxaa qeybkee, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey, 32 jire, kooxda Arsenal uu isaga tagaa. Haatanna wakiilkiisa wuxuu geliyay heegan ku aadan inuu u raadiyo koox Yurub ah inuu ku biiro. Sacuudi waxaas maraba ninkan, sida ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea Football Club waxay wadaysaa wadaxaajoodkii kula jiraan kooxda Borussia Dortmund siday kaga soo qaadan lahaa Jamie Gittens oo 20 jir ah, kaas oo Blues dalabkii koowaad 60 milyan oo euro, kii labaadba laga diiday, laakiin weli Chelsea rajay qabaan, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada koobkabana soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Manchester United waxay jawaab ka sugaysaa João Palhinha oo 29 jir, qadka dhexe kaga ciyaara Bayern. Haddii uu rabo imaanshaha Old Trafford uu diyaar u yahay, waxay la xaajoonayaan United kooxdiisa. Iyo sidoo kale Ederson oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atalanta oo 25 jir. Labadaas ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaaraan midkood ay Man United soo qaadan doontaa, sida Give Me Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Joe Gomez oo 28 jir wuxuu dareemay Liverpool mustaqbal inuusan ku lahayn, haddana xiise waxa u qabaan kooxaha Crystal Palace, Leeds United iyo West Ham United, sida shabakada lagu magacaabo TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Slovenianka Benjamin Sesko waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in RB Leipzig kaliya ay fasaxeyso haddii la bixinayo lacagaha gaaraya 85 milyan oo euro, taasoo Gunners ku adag tahay, sida shabakada The Athletic ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Napoli iyo Inter Milan labada waxay sanaan ciyaaryahanka Boolishka lagu magacaabo Antoni Basawiski oo 17 jir ah, una ciyaara kooxda lagu magacaabo Rakow Częstochowa, sida Team Talk ee daabaceyso. Sheekooyinkaas Bebels Ingiriisku waaweyn maanta oo Jimcaha. Dhankaas Talyaanigan aadayna, maxaa la hadalhayaa xilli aan ka warqabno dabcan arrimaha business transferka Napoli wado, Juventus wadaan iyo Inter Milan iyo Club World Cup diyaar garowga loogu jiro? Sheekooyinkaas laga hadlaa. Bal aan soo qaadana headlineska Talyaaniga ka jiro. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport maxay leeyihiin? Mustaqbalka ciyaartoyda Vlahovic iyo Hakana inta badan headlineska qaadanayaan. Gazzetta oo kale waxay leeyihiin, saaxiib yaal, markii la fiiriyo, "Vlahovic and Hakan Calhanoglu, they have broken up." Labadan waxaa leeyahay waa burbureen oo Inter Milan ma sii joogayaan sida muuqata iyo Juventus. Serbiankan waxaa leeyahay wuu isaga tagaa Juventus, wax dalabana ma haysto. Sidoo kale tan waxaa leeyahay AC Milan xitaa waa iska daayeen. Inter Milan waxay sheegeen ciyaaryahankan Turkishka ee Hakan in uu bixi karo, laakiin Galatasaray waxaa caqabad ku ah 40 milyan oo euro Inter duldhigan ciyaaryahanka. Marka waxaa leeyahay laba ciyaartooy Talyaaniga laga yaqaan, Hakan iyo Vlahovic, labadaba suuqa yeelan, laakiin kooxihii gadan lahaa la isku haystaa. Randal Kolo Muani, daawadayaasha qiimaha badan, wacdaraha uu ka dhigaya Club World Cup aaweed, macana Tudor wuxuu dhahay heshiiskiisa amaada eh joogtaha laga dhigo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ee Gazzetta ka hadleen marka la fiiriyo Gennaro Gattuso 32, 35 ciyaartoy oo Talyaaniga xusho uu diiwaan gashto uu dhahay ciyaaraha la ciyaari doona September ayaan kasoo dhex xulan doona saraab koobka adduunka. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu dhahay waxaa role model ii ah Marcelo Lippi, tababarihii koobka adduunka Talyaaniga u qaaday 2006, in ku dayanaa uu dhahay. Corriere dello Sport waxay soo qaateen Kenan Yildiz wacdaraha uu ka dhigay Club World Cup bandhigiisa. Juventus waxay diyaar u yihiin mushaaraad fara badan inay siiyaan, qandaraaskiisa dib ay ugu laabtaan. Yarkan Arsenal iyo kooxa badan qalqaali ugu jiraan, laakiin kama baxsan doono Juventus. Contractigiisana wuxuu gaarsiin doonaa ilaa iyo 2030. Sidoo kale agaasimaha lagu magacaabo Comolli wuxuu la hadlayaa maamulka Paris Saint-Germain si heshiiska amaada Randal Kolo Muani joogto looga dhigay. Saaxiibayaal, Juventus waa ka warqabnaa Club World Cup wacdaraha ku daahfurteen in kulankii koowaad 5 gool 0 kaga badi Al Ain, ayadoo Yildiz iyo Kolo Muani labadaba wacdare ay dhigaan. Dhinaca kale, kooxda Napoli waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Osimhen waxay diyaar u yihiin kala xaajoodaan Liverpool oo ay dhahaan nagu soo wareejiyay lacaga iyo Darwin Núñez, waxaa idin siinaynaa Victor Osimhen, waa haddii Osimhen uu raalli ku yahay. Laakiin waxaa muuqataa ciyaaryahankan Osimhen in markasta mushaar waali uu rabo, mushaar waalina garoonka Anfield in laga helayo way adagtahay sida muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Tuttosport oo kale waxay leeyihiin Gennaro Gattuso ka hadleen qaranka ciyaartoydu magacaabo 35 ciyaartoy meel ku qortay, weliba taleefano qaarkood ka wacay. Waxaa ku jira Francesco Acerbi kale, Inter Milan ka tirsan, dhawaan qaranka iska diiday. Gattuso wuu la hadla, wuxuu kuu baahanay diyaar noqo. Chiesa taleefon kala hadla. Chiesa waxaa la haddii aad dabcan heli waas toddobaad kasta naadiga u ciyaartay qaranku muuca, waana sababta Chiesa oo Liverpool kaga tagayo. Sidoo kale Juventus waa cusub u dilaacay, Tuttosport leeyihiin Muani iyo Conceição iyo Yildiz wacdaraha ay dhigaan innaba caadi maahan, Club World Cup marwe duqda qabsadeen. Saa darteed waxay diyaar u yihiin Juventus inay xidigahan sii cishtaan, Tudorna projectigan lagu garab istaagay xagaaga ciyaartoy la keeno. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaas soo qaadanaynay barnaamijkeena wargeysada intaasoo nooga egaya. Talyaaniga kolle headlineskaas ka jireen, wixii kale soo kordho gelinka dhammaantaan soo qaadan doona arrimaha transferko diiradda saareyno, soo bandhigista Florian Wirtz, Chelsea oo caawa ciyaarayso, wixii kale insha Allah waa isugu imaan doonaa. Mar kale jimco wanaagsan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.